Gurmashada dhibaatada gaadiidka beeshow geeshkayagow. Gortay coolaa tahay gaashaan birlab ahow geeshkayagow. Gurmashada dhibaatada gaadiidka beeshow geeshkayagow. Gudaha iyo dibaddaba geesiyada ilaashow geeshkayagow. Gardarrada cadaawaha kan ka gacan sarreeyo geeshkayagow. Gudaha iyo dibaddaba geesiyada ilaashow geeshkayagow.
Dhammaan staafka taliska guud waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay saaka oo ah maalintii igu dambeysay aan hortiina imaado inay ku soo beeganto qalinjebinta 68 sarkaal oo aan u bilownay mashruuc weyn oo aan ugu talagalnay in saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro dalka gudihiisa. Arrintaas waxay ahayd initiative ka yimid saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, annagana aan horseednay, tijaabinay. Tijaabada noo soo baxdayna ay noqotay maanta in 68 sarkaal 3 bilood, muddo 3 bilooda la baray hogaaminta horin, koox koox, horin ilaa iyo urur, oo dhammaan tabta dagaalka iyo taakulaynta dagaalkaba ah. Ujeeddada nagu qasabtayna waxay ahayd ciidanku maadaama uu dibudhis weyn ku jiro, waxaan fiirinay nambarka saraakiisha aan helin waxbarashada aasaasiga ciidamada u ah ama kuliyadaha, kuliyadda asaaska ee ciidamada, soona dallacay, siyaabo kala duwan ku dallacay, soo dagaalamay, meerid ku dallacay, shaqo fiican soo qabtay. Mar hadday sidaas tahay, waxaan go'aansannay in dalka gudihiisa tababar lagu siiyo. Waxyaabihii lasoo bandhigay inta baxdiga uu socday ama researchka uu socday waxay ahayd number aad u badan oo 1000 sii gaaraya oo saraakiil yaryar ah ayaa waxaan doonnay inaan dalka
Adiga xagga ka soo wareeg.
Dalka gudihiisa wax ku barno. Waxaa inoo suura galay markaa 70 sarkaal in la xareeyo, loo diyaariyo program 3 bilooda, ujeeddadiisuna ay tahay inuu soo saaro hogaamiyeyaal hogaamin kara ciidan koox horin ilaa urur. Si wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo guddigii, madaxii tababarka ee hawshaas waday iyo kuliyadda, taliyaha kuliyadda Gordon. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican, shaqo fiicanna laga qabtay. Runtiina aan isdhihi karo tallaabo aad iyo aad u fiican ay ahayd oo ku saabsan xagga horumarinta ciidanka. Waxaan aaminsanahay tababarka inuu yahay asaas Inuu yahay mixwarka wareejiya ama dhaqaajiya waxqabadka saraakiisha. Sarkaal walba sarkaalku ka tababar badan yahay ayuu kaga fiican yahay xagga howlgallada, xagga shaqooyinka xafiisyada iyo xagga akhlaaqda iyo anshaxaba. Marka waxaan u rajeynayaa dufcada maanta koowaad ee noo soo baxday inay noqoto dufca lagu raayo, shaqo fiicanna ka qabata taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cololkaba. Runtiina aragtidaas in ciidanka la tababaro ah waxay ahayd damiir ama feker aan ku soo biirinay ciidanka. Ciidanka markaad fiiriso, dagaaluu ku jiraa, way iska adag tahay in tababar rasmi ah uu wada helo, laakiin fallaargirgeliyo kaagama harto. Inta aad saraakiishaada uu ciidankaagu tababaran yahay ayuu ciidan ayay guusha kuu jirtaa, ayay kuu jirtaa inaad cadowgaaga jebiso. Sidaas darteed, mar allaala markaan xafiiska imaaday, waxaan go'aansanay inaan wax badan ka qabanno xagga tababarka, khaasatan kuwa ta'hiiliga ah. Ciidankeenu u burburay meelo badan, hadda ciidamadu ay ka yimideen, in tababar loo celiya ayaa waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii ama fikirkii koowaad ee igu dhashay inta aan meesha joogay. Waxaan u kala qaadnay laba qaybood. Qayb inaan gudaha ku tababarno oo aan gudaha ka samayno akademiyad carbista saraakiisha, khaasatan aan tababar dibadda u aadin. Sidoo kale kuwa soo socda, kuwa ka soo baxa kuliyadaha dibadda, in ayagana national characterkii iyo dalka siduu yahay iyo shuruucdii ciidanka iyo wadaniyadii dalka lagu baro, iyo in dufacaad kale dowlado saaxiibo aan nahay ay noo tababaraan oo aan la soo heshiinay oo aan la soo hadalnay, ay ka mid tahay dowladda Turkiga, ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay Etoobiya oo ay ka mid tahay Uganda, in si campaign ah, maogtahay, tiro badan mar loo xareeyo oo hal sano aan ku helno 1000 sargaal oo tababaran oo haysta tacliimaadkii tababar ee loo baahnaa. Hawshaasi waa diyaarsan tahay, waxyaabihii aan wareejinayna ka mid tahay. Waxaan u rajeynayaa abaanduulaha dambe imaan doona inuu shaqadaasi sii wado. Ciidanka filosofigiisa ama hidaha ciidanku nin walba meeluu ka aaminsan yahay. Anugu tababarkaan ka aaminsanahay, waxaana aaminsanahay haddii sarkaalka ama askariga uu tababaran yahay in wax badan uu ka qaban karo dagaalka hadda taagan iyo shaqada la rabo inuu sarkaalka qabto. Tababarka markaa intaa uu gudbo, waxaan rabaa inaan dul maro shaqadii gaabneed oo ayadana muddada kooban ahayd ee taliska guud aan ka qabanay. Taliska guud runtii waxaan kala kulmay dad khubaro ah oo aad iyo aad u fiican, sharaf leh, geesiyaal ah, sabar badan. Mar allaala markii aan nimidna dee qoraan iskala qabsannay. Shaqooyinkii waxyaabaha aan fariisanay waxaa ka mid ahaa inaan fariisino waqtiga shaqada, in shaqada 8 la soo galo, 5 ilaa 4-na laga baxo. Waxaan ku guulaysanay inaan hogaamadii gaabinno, soo yarayno. 17 bay ahayd markaan imaanayay, 13 baan keennay, oo intooda badan dad dhalinyaro ah ee wax soo bartay, energy fiicanna u haya inay wax hogaamiyaanna aan ku soo darnay hogaamada. Odayaashana weli waa joogaan, waana rabnaa oo odayaashu wax badanaa laga faa'iidayay khibradooda iyo aqoontooda, laakiin in hogaamada ay noqdaan hogaamo integrated ah, khibraddii odayaasha iyo firfircoonida dhalinyarada si ay ugu qayb qaataan dib u dhiska ciidanka. Waxaan hormarinay sarreynta anshaxa iyo dishbiliinka ciidanka, in ciidanka dishbiliinkiisii iyo sharciga ciidanka dadka khubarada ahaa dhowr jeer bay la fariisanay lana shirnay si loo fariisiyo dishbiliinka ciidanka iyo habdhaqanka ciidanka dib loogu hagaajiyo, oo aan aaminsanahay haddii dishbiliinka ciidanku uu kordho, ciidanimadina ay soo noqoto, in wax badan cultureka iyo dhaqanka ciidanka uu iska bedelay.
Waxyaabaha aan soo kordhin waxaa ka mid ah shirki khamiislaha iyo kormeerka oo runtii ka yimid guddiga khubarada, ra'yay soo jeediyeen ahaa, dhaqan galayna in deegaanka Xamar la kormeero isbuucyada, isbuuca koowaad markuu dhasho maalmihiisa ugu dambeeya la kormeero, khamiistina laga wada hadlo wixii qabsoomay, wixii wanaagsan iyo wixii aan wanaagsanayn, si shaqo routine socota ay u noqoto. Shirka khamiislahana waa shir taariikh leh oo ciidankeena sharafta badnaa ee jiri jiray berisamaadkii dhaqan u ahayd shirka ofishaale la isugu imaan jiray khamiista, lana wada hadli jiray, aayaha ciidankana loogu wada hadli jiray. Waxaa sidoo kale aan isleeyahay waxbaa laga qabtay in hogaamadii job descriptionkoodii iyo waajibaadkoodii ay ku shaqaynayeen la hormariyey, lagana shaqeeyey. Runtiina hoggaan walba shaqada uu qabto iyo waajibkiisa uu yaqaana maanta. Sidaas si lamid ahna lagu kontaroolo oo la hormariyey mechanism lagu ilaaliyo ama lagula socdo waxqabadka hoggaamada. Intaas waxaan isleeyahay iyo in ka badanba muddadii gaabneed oo aan joogna way noo qabsoomeen. Wax allaala wixii qabsoomay oo meeshaan ka qabsoomayna qof keligiis ma qaban, waa nalala qabtay. Hogaamada garab ay nagu siiyeen, staafka ka shaqaynayay taliska guud garab bay nagu siiyeen, guddiyada garab bay nagu siiyeen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garab buu nagu siiyey. Shaqadaasna waxaan isleeyahay waxay ahayd shaqo saldhig ay u ahayd juhuud fara badan ee ka timid dadka. Marka intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan haddana dul istaago waxyaabihii wanwanaagsanaa ee aan ku taamaynay in ciidanka uu yeesho. Mar walba waxaa naga go'need in ciidankan fikirka lagu dhisayo iyo falsafada uu ku shaqaynayo uu lahaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay ciidankan ma aha ciidan shalay bilaabmay, dalkanna ma aha dal shalay bilaabmay, maaha, waa dal 60 sano jirsaday, awood lahaa, state ahaa, dhammaan maraajicdiisa iyo wuu burbura dalka waa run, laakiin haykalkii ciidannimo wuu nagu dhex jiraa oo dadkiis maalinta ciidankan la askumay taagnaa baa jooga. In ayaga laga faa'iidaysto oo cilmiga laga qaato, in ayaga ay diyaariyaan jiilkii bedeli. Taasna waxay ahayd hidaha ama visionka taliska guud aan ku maamulaynay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in odayaashii khubarada ahaa ayagoo ugu faraxsan lala shaqeeyey, isdhexgal fiicanna la sameeyey saraakiisha cusub dhalinyarada ah inay fadhiyaan meesha kuna qanacsanaayeen sida ay u socdeen. Waxaan rajaynayaa inaan wada tuurin, waxaan rajaynayaa inay meeshooda joogaan laga faa'iidaysto. Ciidanka wadajir wuxuu ku dhismaa, ciidanka wuxuu ku dhismaa khibrad iyo tacliim buu ku dhismaa. Tacliintana inay socoto, khibraddana laga qaato odayaasha. Daliilna waxaa kugu ammaanta 70-ka sarkaal ee soo baxday dadka tababaray ayagay ahaayeen, ayagay ahaayeen. Dardaarankayga markaa waxaan kusoo koobayaa in la wada shaqeeyo. Ciidankan 30 sano banaanka uu ka maqnaa hawada, maanta waa fiicannahay, alxamdulilah. Talis guudaan leenahay, madaxaan leenahay, wasaaradaan leenahay, madax baynu leenahay. Waxaan u baahannahay meel wax laga bilaabo fiicanaan joognaa inaan hore usii soconno, ciidanka howlgallada ku jiraan aan u kaalmay. Meel walba oo howlgal dalka uu ka socdo, dadkii taageeri lahaa waxaa howlgalka u baahan yahay fududeyn lahaa waa hogaamada. Hogaamada waxaa la rabaa inay focuskooda iyo aragtidooda ku jeediyaan howlgallada dalka ka socda, taliyahana ay ka taageeraan capacity-ga uu u baahan yahay, hadday dad ahaan lahayd, hadday resource kale ahaan lahayd, hadday supply ahaan lahayd, hadday hub ahaan lahayd, inay ayaga iyo hadday qorshe ahaan lahayd. Taliyuhu waa hal qof, dadka inay taageeraan la rabo waa headquarterka, waa taliska guud. Waay taliska guud. Marka waxaan u dardaarmayaa in si furan ay taliyaha xoogga u garabsiiyaan.
Si aan dhammaanteen u wada najaxno. Qodobkii ugu dambeeya waxaan rabaa inuu noqdo, waxaa nala jooga European Union training team, niman tababarayaal Midowga Yurub ka socda. Nimanka inta badan waa niman capacity buildingka hawshooda ay tahay inay mentoring sameeyaan. Hogaamada waxaan farayaa inay nimankaasu wixii document u baahan tihiin oo horumarinta hogaankaaga ah iyo sida policy loo sameeyo iyo sida planning loo sameeyo inaad ka faa'iidaysatiin. Way iska yimaadaan halkaan ay imaadaan, waa iska noqdaan. Waxaan sameynay inaan isku xirno hoggaan walba dadka u dhigma si ay shaqada wada socoto, maxaa yeelay skillkii iyo capacity bay hayaan. Ayagana waxaan idiin soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo ii gartay inaan istijaabiyo sarkaal Soomaaliyeed oo saraakiisha Soomaaliyeed ka mid ah ahaa. Ayagaa ii gartay inaan hogaamiyo ama ninka labaad ka noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddadaa gaaban ee ay siiyaan waa ugu mahadcelinayaa. Waxaana u rajaynayaa in ay u soo magacaabaan booskaan ka tegay nin aniga iga fiican oo macno leh oo runtii shaqada iyo waajibka qarannimo ee nasaaran ee difaaca dalkan ah meesha uu hadda jooga kasii kaxeeya, gaarsiiya hididiilaha ay leeyihiin. Madaxda qaranka mar walba ayagaa naga aragti badan, ayagaa naga maqal badan, ayagaa noogu naxdin badan masaalixda dalka, ayagaa yaqaan. Marka waxaan u rajaynaynaa inay keenaan sarkaal Soomaaliyeed oo sharaf leh, integrity leh, tababaran, ka saara marxaladda dalka uu ku jiro ee dhismaha ciidamada. Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo, bilaabanana bixinta shahaadooyinka ee dufcadii koowaad ee aan tijaabinay ee dalkan dhexdiisa aan ku tababarnay muddo 3 bilooda.